Agaasimaha xafiiska madaxweynaha arrimaha bulshada iyo ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa si wada jira u daahfuray mashruuca qorshe howleedka 5ta sano ee soo socota, sida mar kale ee warka inoogu akhrinaysa waryaheena Sucdi Xaaji Maxamed.
Shirkan oo ahaa mid wada tashi ah kuna aadan ansixinta qorshe howleedka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed 5ta sano ee soo socota, oo ay ka qayb galeen ururada haweenka dowlad goboleedyada dalka, ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, ururka haweenka gobolka Banaadir, ururada iskaashatooyinka haweenka, ardayda, xirfadlayaasha, ciidamada iyo haweenka barakacyaasha ayaa ka furmay howlka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed, isagoona socon doona muddo 3 maalin ah. Batuulle Axmed Gabale oo ah guddoomiyaha ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed oo ugu horeyn goobta ka hadashay ayaa waxay u mahadcelisay guud ahaan dadkii kasoo qayb galay, waxayna ka hadashay kulanka iyo ujeedadiisa.
Ujeeddada maanta aan isugu nimido waxa ay tahay in la falanqeeyo, talo lagu daro, wax laga bedelo barnaamij qoto dheer oo istiraatiijiyadda iyo qorshe howleedka ururka ku taxalluqa. Waayo, hooyada Soomaaliyeed maanta waxay u baahan tahay hiil, waxay u baahan tahay garab, waxay u baahan tahay in loo naxariisto, waxay u baahan tahay inay waajibaadka ay ku leedahay dalka iyo dadka ay gudato, iyada oo aan dariiqa ay marayso caqabad iyo is-hortaag iyo lugaha laga qabasho aysan la kulmin. Waa inaan u gogol xaarnaa. Gogol xaarkaa awgii ayaa loo sameeyey qorshe howleed 5 sano ah. Qorshahaas waxaa lagala tashanayaa maanta madaxda ururka haweenka qaranka iyo madaxda ururada haweenka ee dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Waxaa kaloo lagala tashanayaa gabdhaha ganacsatada, gabdhaha barakacayaasha ah, kuwa qaxootiga ka soo noqday, gabdhaha qurbo joogta, gabdhaha shaqeeya, kuwa ciidamada, iskaashatooyinka iyo gabdhaha xirfadleyda ah ayaa lagala tashanayaa, iyada oo la rabo in gabdhaha Soomaaliyeed ay qaataan doorka ay ku leeyihiin qaranka Soomaaliyeed. Hawshu waa isla qabasho. Haddii shalay aan ku halgamaynay annaga oon qorsho lahayn, annaga oon balaan lahayn, qorshaha aan ku soconno oo keliya uu yahay inaan ilmaha quudinno, qoyska badbaadinno, u tabarrucno wixii aan heli karno, isla markaana dowladda aan taageerno. Maanta tiyoo dhidibaysatay oo gaaraysa ilaa dalka gudihiisa oo dhan iyo dibaddiisa ayaan rabnaa inaan meel marino, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, oo aan ku wada shaqayno haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Gabdhaha Soomaaliyeed waa cudud weyn, waa cudud wadaninimo iyo geesinimo iyo howlkarnimo.
Mukhtaar Cabdirasaaq Yuusuf oo ah agaasimaha arrimaha bulshada xafiiska madaxweynaha dalka oo ka hadlay shirka ayaa waxa uu ka hadlay waxqabadka ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed.
Salaan kadib, mudanayaal iyo marwooyin, runtii waxay ii tahay sharaf maanta inaan ka soo qayb galo daahfurka qorshaha ururka qaranka haweenka Soomaaliyeed, oo runtii aan isleeyahay waa meesha keliya ee dalkeennu uu ka badbaaday ama uu ka dhaqdhaqaaqayay xilligii burburkii aan ku jirnay iyo dhibaatadii dagaaladii sokeeye iyo mashaakiladii dalka ka dhacay. Runtii qiimo weyn bay noogu fadhiyaan hooyooyinka Soomaaliyeed oo soo badbaadiyey soona sabata bixiyey shacabka Soomaaliyeed xilligii aan ku jirnay dhibaatadii ina ku habsatay. Runtii abaal weyn baan ugu haynaa hooyooyinkeen, iyadoo xilligaa aan ku jirnay waqtiyada adag aan soo marnay ay ahaayeen isha keliya ee aan ku tiirsanayn. Dowladnimada iyaga ayaa hantay, iyaga ayaa dalka dowlad u ahaa. Marka la fiiriyo dhinaca waxbarashada, iyaga ayaa carruurta waxbarayey, iyaga ayaa quudinayey, iyaga ayaa meel kasta u gelayey, iyagoo waddanka ay ka socoto dhibaato weyn, burbur baaxad leh, dagaallo iyo masiibooyin kale ay ka socdaan. Sidoo kale xilligan dambe oo runtii argagixisada iyo dhibaatada weyn ay nagu socotay, oo qaraxyada iyo burburka hantida iyo nafta ummadda Soomaaliyeed ay ku xasuuqayeen, waxay ahaayeen dadka ugu weyn ama isha ugu weyn ee u gurmadaysay qaraxyadaas iyo dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqay, kuwa ku dhaawacmay intaba ciddii u gurmadaysay, wax u ururinaysay, isbitaallada iyo meel kastana ugu tegaysay waxay ahaayeen haweenka Soomaaliyeed.
Sucdi Xaaji Maxamed, TV-ga caalamiga ee Kalsan, Muqdisho.